Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa magaalada Burco kusoo gabagabaysay, gaar ahaan masaajidka Alhuda ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, tartanka Qur-aanka Kariimka oo muddo ka socday masaajidkaasi. Waxaana ka qayb galay gabagabada munaasabadaasi isduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ganacsato iyo sidoo kale culimada waaweyn ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer.
Iyo tartanka ka socda iyo khayraadka ka socda aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Allaha barakeeyo masaajidka geedaha baaho ay caruurta wax ka bartay jaamacad noqda, Allah ka yeelo, waayo waxay iskulansaday masaajidka sida sharafta loo dhiso quruxdiisa, dhalinyarada hogaaminaysa, guddi adag oo aad iyo aad u dhisan oo nafya maalba u horeysa wax walba oo ay intaasoo kulansaday. Marka maanta inuu noqdo masaajidka Burco ee lagu qabanayo tartanka Qur-aanka uu nasiib u yeeshay, insha Allahu tacaala hawl adag iyo tahajud fara badanna way geliyeen. Aad baan wasaarad ahaan ama gobol ahaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa mahadda labaad leh madaxweynaha sababtan ka sameeyey ee hadiyadaha bixinaya, ee gaadiidka bixinaya, ee dhaqaalaha bixinaya, u duceeya in ictiraafka la helo, in nabadgelyo la helo, in Ilaahay ku ilaaliyo nabadgelyada iyo midnimada aynu dooranay. Insha Allah Qur-aanka tartankaas aynu sii weynay baan leeyahay.
Nagu soo sharfay inay nagala soo qayb galaan gabagabada tartankiisa reebka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay ama inoo soo bilaabmay 21-ka bisha March oo ku beegnay 18-ka bisha sideedaad 1443, shalay oo ahayd Isniin.
Waxaan kaloo mahad u celinayaa oo runtii muddo dheer diintan Ilaahay say kor u noqon lahayd la barbartaagnaa shirkadda Ilays oo mas-uulka ka yahay iyo ku-xigeenba, yacni Nuur Ducaale iyo Faarax, yacni labadaas ay isku xigaan. Labadaas muddo dheer ayay u taagnaan diinta Ilaahay horumarinteeda.
Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Ilays, Faarax Xirsi Diiriye, iyo Axmed Maxamed Diiriye oo ka mida guddida masaajidkaasi ayaa iyaguna dhankooda bogaadiyey, islamarkaana u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay taabagelinta tartankaasi Qur-aanka Kariimka ee lagu soo gebagabeeyey masaajidka Alhuda ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynihii qaranka oo maxay tahay munaasabadii dowladdii ka horreysay ay aasaastay ee ahayd inay diinta dhiirigeliso ardayda, inuu isaguna halka ka sii qaaday. Isagaa waxaa le aad iyo aad baad umahadsantay, khayr iyo xasanaad Allah ku siiyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ardayda ee u soo tartantay ee aynu halkan ugu qabanay maxay tahay tartanka.
Ayaa mahadle. Mar labaadka waxaa mahad iska leh macallimiintii dadaashay ee xukamada ahayd ee ardayda kala saaraysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Waxaan kaloo mahadnaqaya waalidkii dhallinyaradan soo abaabulay ee ku soo tabcay iyo macallimiintoodii, iyaguna way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay iyagana Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Wasaaradda Awqaafta.
Khaliil Barraawraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.